Adoo naagaha ka qaraabatid, see ani ii dhigi kartaa tuuga? Akhlaaq xumadaas adaa lagugu imaadaa. Kelmadaas afkeeda marka kasoo baxday, silent baa dhace. Silent. Maxaa tiri? Maxay ka qaraabataa? Anigii xataa waa naxay. Ani waxaan dhan ka dambeeyey wadnaha ibood. Waxaa dhahe, hee, bismillaahi raxmaan raxiim, dab yaraan diyaarinaya, volcano baa meesha ka dhacday. Maxaa waay? Walaalkood markaas uu qaylinaya, albaabka banaanku taagan yahay. Okay, wuxuu isdhowyaa dhowcilo dagaalkooda leh waay. Aniga aamusa, madax xanuunka naga dhaaf uu dhowyaa. Laakiin jumladaas markuu maqlay, albaabka guriga wuxuu kusoo galay qolka, orod orod. Tiisas dhahda loo saan usoo qabtay madaxa, timaha fariisa dhan, timaha gadaal u riixay. Abuser waa isna, naaga la garaaca ka carartay. Wuxuu yidhi, ku soo celi, maxaa dhahday? Waa runay tiri. Car waa kasay, haa diido, car waa kasay, gabdhahay u tagtaa, gabdhahaysaan ka samaysaa, gabdhahaysaan la samaysaa. Oh no, ayadiyaa lasoo fiiriy, waxaa la dhahay, car waa kasay, inkir, car inkir. Beenale waay, beenale waay kasoo booday. Why are you stuttering? Beenale waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Sheeka Koona, waa walaashiina Zaahida. Maanta sheekadan ii haya, oh my God, way dheer tahay. Okay, waa dhididooya. Meeqa saaca duubaye? Hal saaca inta imaade, hal saac iyo rubi, 3 saac iyo bar waay hadda, 3 saac iyo 20 waaye. Waqti dheer baa duubaye. So laba part aan iga soo dhigaa. Waqtiga wuxuu qaatay duubitaanka kelima aha, but sheekadan waxay qabtaa emotions. Ciilaa ku qabanayo, xanaaqaa ku qabanayo, oohinaa ku qabanayo. Laakiin idinka waxay iga dalbateen inaan iisoo sheego sheeko oo argoosi leh. Tan argoosi leedahay, laakiin xanuunkeeda argoosashadeeda ka badan. Ilaahay qof walba oo dhib ku jiro ha caawiyo. Wallahi dad kale musiibadooda markay aragtaa ogaanaysaa noloshaada ina alxamdulilah inay mashaakiltaada yartay. Adi gabadhan insha Allah commentyaashiina way akhrin doontaa, wayna la socotaa. Please usoo duceeya, wax quruxsan ugu soo qora, qalbigeeda ugu dejiyo commentka. I hope inaad ka heshaan. Insha Allah part 2 baryaan iisoo hagaajinaa. Maanta ayaa doo baa ka gaarsiin karaa inaan part 1 soo hagaajiyo. Yalla, nabiga ku salino. Bismillah. Asalaamu calaykum, magacayga waa Axlaam. Sheekadeydaan iiga sheekeynaa. Sheekadeyda uma fiicno dadka qalbiga jilicsan. Haddaa ogta inaa qalbi jilicsantee, tissue hore usoo qaado, waana kaa raaligelinaya. Waxaan iga bilaabayaa sheekadeyda hooyaday markay dhimatay. 9 sano markaan jire, cunug yar oo adduunka xanuun weligeed ka arkin, xanuunkeeda ugu weyn ahaa maanta in loo diiday dhinacay rabto. Hooyaday aabahay aaday isku jeclaayeen, anina jeceylkooda way isaameynayeen, anina way i jeclaayeen. Adduunkayga kulli wuxuu ahaa qurux iyo wuruud, flower le meel walba yaaleen. Hami iyo xusni weligay ma arkin. Ilmo yaroo 9 sano jira muxuu hami ka ogyahay? Murugadeyda laakiin waxay bilaabatay maalintay hooyaday dhimatay. Aroor maalimaha kale caamal le eh caadiya usoo kacne. Aniga waan yaaba markaan danahayga usoo kacay, hooyaday isoo kicin weysay, dhihi weysay, kaale iskuulkaa ka daahday, maxaa isku diyaarin la'dahe? Markaan soo kacay, waxaan kusoo kacay codyaal guriga dhex yeerayaan iyo qayli iyo waan soo baxay tartiib. Waxaa arkay aabahay iyo hooyaday, ehelkeeda, dadka dhanna wada oynayaan. Anoo yaaban maxaa dhacay, ayeeyada igu soo booday, hoosta igelisay, igu kor oysay. Ayeeday hooyaday dhashay. Ani waan yaabee, waxba ma fahansaneen ilaan arkay hooyaday meydkeeda qolka laga soo bixinayo. Waan ooyey, waan daba orday, dhulkaan isku garaacay in la ii ogolaado. Markii dambe waa la ii ogolaaday. Wejigeedu qabow, baraf cadaan, nafta ka baxday. Ilaa hadda, ilaa hadda ma iloobu ii sawiran yahay u taalay. Hooyaday ma macasalaameyn xataa. Habeenkii la seexatay, aroortii la soo kacday iyadoo meyd ah. Adduunkayga meeshaasuu ku burburay. Maalintaas kadib nolosha dhadhan maysan lahayn. Anii aabahay la isku kor oynaynay, asagu isku dayay inuu xoog isgeliyo daraadday, laakiin waan arkay xanuunka haayo. Ayeeday gurigeeda isku dayda inay geyso, ay dhahdo gabadha anaa korinaayo. Aabahay wuu u diiday, wuxuu yiri cunugtayda ma ka maarmi, xaaskayga hadday jooginna anaa korinaayo. Sidii ani aabahay ku nooleen muddo taqriiban 3 bil camal ah. 3 bil kadib maalin waxaa ii imaatay ayeeday. Anoo guriga ayeeday joogo, aabahay maalmaha fasaxa ka ahee waxbarashada ayadoo ii geen jira inaan la joogo habaryarahay, ayeeday, ilmahooda. Isku daya inaan dareemo inaan dad haysto, keligay ahayn. Anoo waxba fahansaneyn waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan kaala hadlo. Ani waan yaab, waxaan isdhihi qof kale maa dhinte. Waxaan dhihi, maxaa dhacay ayeeyo? Waxay tiri, aabbaha ma rabtid miya hooyo inaa yeelatid? Ani waan naxe. Maxaa ka wadaa hooyo inaan yeeshto? Hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxay tiri, maya, hooyadaa hadday dhimato hooyo kale booskeeda galayso. Maya, qof kale booska hooyaday ma qaadi karaan dhe. Waxay tiri, maya, saan maa ku noolaanaysaa? Adi hadda ku faraxsantahay, xataa aabaha ma faraxsano. Ma aragtid miya hamiga ka muuqdo? Ma ujeedid miya ninka inuu caatoobay? Aabaha ma jeclid miya inuu murugoodu hooyadaasi u dhimata camal kaaga dhinta ma rabtaa? Ani waa naxe. Caqligay qabta meesha iga soo gashay taqaanta. Ilmo yaroo 9 sano jirto, hadda dhow hooyadad dhimatay lagu dheh, haddana aabaha ma rabtaa inuu kaa dhinto? Waa panic gareeye. Waxaa dhe, maya, maxaan sameeyaa?
Waxay tiri, "Aabaha la hadal, waxaa ku dhahdaa aabba naa guurso. Anaka waan la hadalnay, waan isku dayna, wuu diiday." Ani wax yaraan fikira, waxaan dhehe, "Okay." Aabahay markuu imaaday casarkii isoo doonay, gaarigii kore, waan iska aamusay, hadalka meel looga bilaabaa garan waaye. Markii dambe waxaa dhehe, "Aabo, murug maa ku hayso?" Wuu i qoslay, wuxuu dhehe, "Maya aabo, murugo ima hayso, maxaa dhacay?" Waxaan dhehe, "Ma ogi, waxaan dareemayaa ani inay murugo i hayso." Wuxuu dhehe, "Adi murugada ku haynaysa maxaa waaye?" Waxaan dhehe, "Hooyaa u baahanahay." Aabahay gaarigii wada wuu istaajiyey, wuxuu dhehe, "Maxaa ka wadaa hooyaa u baahan tahay? Dhibaato maan kugu hayaa? Si fiican ma ku ilaalimiyaa? Meela u baahan tahay maa jirto? Waxaa rabtid maa jirto?" Waxaa dhehe, "Maya baaba, saas ma aha, laakiin hooyaa iskaga baahanahay, adina xaasaa u baahantay." Wuxuu dhehe, "May, ani xaasa ma baahniya, hadalkaas kuu sheegay." Waxaan dhehe, Qofna ma ii sheegin, anaa iska rabooday, anaa rabo." Ilaan waxaan ogeynaan fulinaye mission aan war ka haynin la iisoo diray, doqon camalba anina fulinaye. Aabahay okay buu dhahay, guriga baa aadnay. Usbuuc kadib habaryartay ayeydii ii imaadeen, faraxsan, qoslayaan. Habaryartay hooyaday ka weyn, ayadii la dhalatay. Ayadii waxay ku tiri, "Waa ogaa inaa aqli ley tahe, waa ogaa inaad taqaantid si wax fiican loo qabto." Ani waxaa dhahay, "Okay, alxamdulilah, haddaa faraxsan tihiin khayr waaye, maxaa dhace?" Waxay tiri, "Aabaha in lala hadlo, wuxuu u ogolaaday inuu guursado." Ani been ma sheegi kari, waa naxay. Waxaan is dhahay, "Okay," laakiin ma tusin. Waxaan dhahay, "Haye, iyuu guursanaya?" Waxay tiri, "Qof dheer ma ahan, hooyadaada hooyadaada le waaye, hooyadaada runta le hooyadaada noqonayso." Waxaan dhahay, "Ma igu ciyaaraysaa? Macnaha inay qalbiga iga jebisay maartaa? Hooyaday way dhimatay, maxaa ka wadaa hooyadaada hooyadaa noqonayso?" Habaryartii agteeda fadhiisaysaan garabka ugu riixday, waxay tiri, "Waatana habaryartaa noqonayso, habaryartaa Raxmaa noqonayso hooyada." Haa, habaryartaydaas weligay weligay xumaan ma ka arkin. Habaryarahayga qofka keliya la qabin ayada ahayd, qofka ugu fiicanayna ahayd, ugu fiican. Maalintii hooyaday dhashay ilaa hadda waxay ila dhaqmi jirtay sidii inaa cunugteeda camal. Ani daraadday gurigeena u imaan jirtay, ani daraadday shaqada uga joogi jirtay. Haddaan dhaho meelaan rabaa inaan aado, waagay hooyaday nooleed. Markii hooyaday dhimatana waxay i siin jirtay extra love, way i daryeeli jirtay, "Maxaa u baahan tahay? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?" Mar walba i dhihi jirtay. Ani markaas ma fahansanin. Marka mar dambaa ogaaday inay waxaas waxaas u sameynaysay hooyaday markay dhimatay kadib. Ka hor jecel ahayd kadib, laakiin aabahayaa lasoo xerogelin rabay, aabahayna uu ka diiday, anaa la ii isticmaalay. Marka almuhim, habaryartay iyo aabahay way isguursadeen. Ani waan farxay, waxaan is dhahay, "Casaa walacalla Ilaahay kaaga daraa khayr, hooyo run kuu noqotaa." Mana khaldaneen, hooyo runa ii noqotay. Hooyaday ma tabin akiid, yacni hooyaday waa u xiisaa, hooyaday jecelkeeda camal ma jirto, laakiin habaryartay aydana beautiful bay ahayd, aad bay ii jecleed. Aabahay sii u daryeeli jirna ani ii daryeeli jirtay. Farxaddii aan ugu koowaad aan helay hooyaday markay dhimatay kadib aan helay, tii ugu weyneed. Laakiin maysan dheereen farxaddaas, 6 bilooday ku ekeed. 6 bilood kadib maalin aroor anoo soo kacay hurdada, habaryartay isoo kicisay. Hooyaan dhihi jiray markaas, habaryar ma dhihi jirin. Aroortii hurdada iga soo kicisay, iskuul isku diyaariya dhahday. Markaan isdiyaarinaya, dharka xiranaya, iisoo noqoto, waxay tiri, "Axlaam, war fiicanaan kuu hayaa." Ani waan farxay, waxaas dhahay, meel cusub maa la aadi rabaa? Dhar cusub maa lagu soo gadi rabaa? Dresskii princesska aa rabti maa lagu siin rabaa? Maxaa dhace? Waxay tiri, "Walaal aa kuu soo socdo, uuraa qabaa, waa dhalaaya, cunuga aan kuu dhalaa walaal kuu noqdo." Ani waa farxay, ilmo yaraa ahe, waxaas dhe, "Oh my God, hadday kuu dhacatay." Ilmaha saaxiibaday kulli walaalay qabaan, by the way, waxay isdagaalaan, waxay isla qoslaan. Waxaas dhe, adina saasaa yeelan doontaa, waxa dagaal la geshid, waxa is caawisaan. Waa farxay, aada u faraxsanaa. Noloshaydu way sii quruxsanaanaysa leh, way sii quruxsanaanaysa ilaa habaryartay lasay hooyaday ay gaartay intaasoo bil, yani caloosheeda markay soo baxdo la arkayo ay weynaatay. Ayada dhan 180 daraja taxawula ku dhacay, way isbedeshay. Ayadii ma ahan, ma ii qoslayso, indhahay ii kurkuuray, way igu qaylinay, waxba anoo sameynin, anoo cunteynaya xataa hal bariis dhulka hadduu iga dhaco, "Hey, maxaa ma ujeedid miya? Indha ma qabtid miya?" igu dhehe. Bismillaah, bismillaah, hooy, maxaa kugu dhacay? Bariis lee waay, afka igu soo celinay miya haddane? Waxaas dhan markay dhacayaan, aabbahay hortiis ma ku dhacayaan. Maalin aabahay maqlaa iyadoo igu qaylinayso, wuxuu dhahe, "Maxaa kugu dhacay Raxmo? Maxaa jiro?" Markaas stress bay isku riday, waxay tiri, "Ah, ma ogi, hormoonaad saana ahay saana." Way calaacashay. Aabahay ii yimaadeen, qolka gale, waa iska oy. Wuxuu dhahay, "Iska cafi habaryarta, hooyada way xanuunsan tahay, uurka wax sahlan ma aha, way ku jeceshay, waa ogtaysay ku jeceshay." Waana run, ani waa ogaasa ii jeceshaysaa, xumaan ma u qaadi karin. Waxaan dhahay, "Of course, waa runtaa, way ii jeceshahay." Ayadana ii imaatay isla markii, way i raaligelisay aabbahay hortiisa, way ishishumisay, "La'aanta, la'aanta, gabadhaydi, gabadheydii," igu dhahday. Anne okay, adhe, waa farxe.
Meeshaas may ku joogsatay? May toobad keentay? Raali ahaanshihii run may ka ahayd? Maya, waxaas dhan been bay ahaayeen. Aabahay albaabka saasta uga baxay, aan maqlay albaabka banaanka oo la xiraayo. Way ii soo noqotay, waxay tiri: "Aabbaha hortiisa sartaa iska dhigaysa inaan wax kugu sameyn miya? Ana waxba kugu sameynin, haddaan wax run kugu sameynaa." Anooba fursad helin inaan ugu jawaabaan dhaho maxaa waaye isbedelkan kugu dhacay, dharbaaxa la ii dhiiba dhinaca kale u jeesaday. Ani markaas 10 sanaa jira. Dharbaaxada la ii dhiiba dhinacan kale u jeesaday. Waa naxay, weligii qof gacan iima qaadin, weligay liima garaacin. Waxay tiri: "Aabbaha hortiisa caar ku susuurow, adi waqtigaaga uu dhammaaday." Caloosheeda taabat, waxay tiri: "Kan ujeedaa, kan caloosh ku dhex jiro, kanaa booskaaga qaatay, qof aatay ma jirto hadda kadib adi." Ani waa ooye, waa ooye, yaa maqlin codkaaga leeligu dhehe, kabtaa laigu sii dare. Maalintaas anuu oynayaan ku seexday. Aabbahay markuu guriga yimaado xataa waxaan iska dhigay wax jiifo. Ayadana saasay rabtay. Waxay tiri: "Maya, maya, mar hore seexatay, caanaan siiye, waan ugu heysay, way seexatay, way jiiftaa, alxamdulilah. Maanta appetite-keeda uu fiicnaa, aad bay cuntada u cuntay." Waxaas dhan been waa maqlaya, cunto lima siin, qolkaa ku jira. Waa la garaacay, albaabka laigu soo xiray. Cadaabkayga rurunta ah markaasuu bilowday. Marka hore waa la isi siinayay, trailer la tusayay. Cadaabkayga rurunta eh maalintaas buu bilowday, dabka la isaaray. Waxay bilowday waxbarashada inay ii diido, ay dhahdo: "Maanta ma aadaysid, maanta anaa kuu baahan, maanta caloosha ay xanuunayso, saana u baahan inaad samaysid, kana u baahan inaad samaysid." Anaka weligeen gabar ciidan aan haysan jirnay. Aslanba ilma yaraa ah, okay, 10 sanaan jira. Weligay wax soo qabo kaale, hooyadii markay cunto karinayso kale, keeg samaynayso kale, kan ila qas, ukunta ii jabay, waxaas way dhihi jirto, waa la samayn jirta. Laakiin shaqo shaqo weligay waxaas ma la ii dirsanin. Laakiin maalintaas ka bilaabato waxaan ka noqday gurigaas khaadimad rasmi. Ani anoo iska sabraayo, isdhahayo waxaa laga yaabaa xanaaqeeda. Ani intaas dhan waxaan iska dhadhacsiinaa habaryartaaba ogtay si ku jeceshay hooyadaa waay, weli hooyaan dhahooya, macquul maa inay saan dhan isku badasho, bini aadan saan isku bedelaya ma jirto. Jecel ahay, laakiin uurkaa dhibaayo. Aabbahay wuxuu ii sheegaya iska aamine, iska sabraaya. Anyway, jikada gale maalintaas, cuntaan raadsaday. Why? Because cunto ma isin ani. Duurkii aabbahay markuu imaado waxay tiri: "Way cuntaysay, way jiiftaa Axlaam." Qolkan kasoo maqlay, ani ma cuntaynin mana jiifi, laakiin waa sugay. Markaa maqlay aabbahay qolkiisa inuu galo, waxaan u malay aydan inay la gashay. Waa soo baxay, waxaas dhahay: "Tartiib jikada cunto ka raadso." Jikada aade, anoo cunto raadsanaya ii imaatay. Cuntadii saxankii gacanteeda ku jira ka qaad, waxay tiri: "Yaa fasax kuu siinaa inta soo gashid? Yaa fasax kuu sii qolkaagaba inaad kasoo baxdid?" Waxaa dhahay: "Ani gaajo ay hayso, ma cuntaynin, gaajo ay hayso." Tiri: "Maxay kaa galay marka gaajo hadday ku hayso? Cunto waxaa la siiyaa ilmaha aqliga qabo, hadalka maqlay. Adi camal cunto ma la siiyo, ka dhaqaaq meeshaan." Waxaan dhahay: "Ma ka dhaqaaqay, gaajo ay hayso, cuntaan rabaa." Saxankii aan gacanta ku hayay inta iga qaade dhulka ku jebisay. Kuleel waaya, cunto kulul waaya, markaasaa la kariyey. Way qabatay, dhulkay ku jebisay. Ani waa naxay, gadaala u booday. Albaabka qolka waxaa maqalnay marka aabahii la furaayo. Saastay u maqashay albaabka qolka la furaayo. Saxankii dhulka ku jabay, pieceyaasha dhulka daateen, piece ka mid intay qabatay lugta iska gelisay, dhiiga kasoo daatay. Anoo ujeedo lugta iska gelisay, dhiiga kasoo daatay. Aabahii soo gaaray. Aabahii markuu albaabka usoo dhawaadaba qaylile bilowday: "Maxaa cunto cunleen ku dheh? Haddaa rabid inaa cuntid may dhahdid hooyo ma rabi. Maxaa cuntada dhulka ugu waxaynaysaa? Maxaa ii jebinaysaa?" Haa, ani waxaan noqday saan indhala iga soo haray. Ayadaan fiiriyaa, aabahiyaan fiiriyaa. Waa hadli rabaa, laakiin oohin daraadeed naqaska igu dhegay. Leedhahooya hadalka miiga soo fuqooyo. Aabahay uu xanaaqay, wuxuu dhahay: "Adi maa waxaan samaysay? Maxaa cuntada dhulka ugu tuurtay? Maxaa saxanka u jabisay?" Lugteedu u cararay, ayadoo dhehaysa: "Ma istaagi kari, ma istaagi kari." Ayadii soo qabtay garabka, ula aaday meesha diningka cuntada lagu cuno, qadada, uu geey kursiga miiska uu ku fadhiisiya. Aabahay asoo qaylinaya ii wacay. Lugtadeeda markuu ka bixiyay geedkii isku durtay saxanka, uu qayliyo, ii wacay. Ani waa aaday anoo gargariiraayo. Wuxuu dhahay: "Maxaa ka wadaasaan? Akhlaaq xumadan goormay bilowday?" Anooba hadlin ayadaa soo bood, waxay tiri: "Waa caadi, ilmaha cumrigeedoo kale waxay ka maseeraysaa cunuga la dhalaayo, waxay isleedahay booskaagu qaadanaya." Ani madaxa lee gelgilaya saan, ma hadli kari, madaxa lee gelgilaya, yani ma sameynin, laakiin yay aamina. Way oynaysaa, haddana maskiina iska dhigaysaa, haddana waxay leedahay: "Iska dhaaf, dhib male, cunug waaye, cunug waaye." Aabe wuxuu dhahay: "Fiir hooyadaa waxay ku samaysay, ayadoo waxaas dhan ku samaysay way ku hiilinaysaa weli. Edab ma qabtid, wejigay ka hor dhaqaaq." Markii liigu qayliya codkiiga soo baxay. Waxaa dhahay: "Aabo, wax dhan ma sameynin, wallaahi waxba ma sameyn, ani jikada la imaaday cunto inaa raadsado." Aabahay hadalkii uu kala gooy: "Waa cuntayse, cuntada kala raadinaysa maxay tahay? Inay been sheegaysa saasaa lagu garanaa. Shar le umaat inaa samaysid soo maaha? Dhaqaaq, qolkaa gal, intaa ku garaacin." Ani orod le isku qabtay, qolkayga le aaday, saa u oynay, waa dhiman rabtaa isdhe, saa u oynay, wadnahaygas u garaacmaayo. Intaas may ku ekayse? Maxay istiri miya gabadhan ilmo yar waa intaasaa ku samaysaa ku filnaato? Maya.
Maalin labaadkii saaste waaga u baryay, aabbahay u cuntay, albaabka uga baxay. Ani aabbahay aan ka cabsanayay, waan soo jeeday, aabbahay aan ka cabsanayay inaan qolka ka baxo. Albaabka gadaashiisaan fadhiyay. Saastu albaabka banaanka uga baxay, way ii imaatay, ma ila hadlin xataa. Gacanta le saan aan dhulka fadhiya iisoo jiiday, kor si u socoto jikada i geysay. Waxaa qabay t-shirt, t-shirtkii qabay gadaal ka jeexday. Mindi kulul le soo qabatay, darbiga dhabarka bay iga dhajisay. Kow, labo, ani saa u cabaaday mataqaantaa? Xoogay gacanteeda hal xaba igu haysaa, hal xaba gacanna igu gubaysaa. Yacni mindida saan ma ii taabsiinayso, ay skinkayga dhex gelinayso ilaa meesha u hooseeyo, saan ilaa igu kor qabowda mindida, way bixinay, haddana mid kale soo gelinay. Cabaadkayga dhulka dhinaa la gargariiray. Waxay dhaheen, "Aamus, haddaa rabin inaan ku gubo." Wax yar codkii kor hadda usii qaado, way igu sii daray, way igubay. Ani marka waxaas dhahay, wadada keliya ku badbaadi kartid waxay tahay inay aamustid. Se u aamusay anoo li igubooyo, bir igu dhegan tahay, dab kulul? Ilaan maanta dhan labadaas mindi waxay ugu jireen dabka intuu aabahay quraacanaya. Waaga baryay markii dabka shiday, labadaas mindi waxay ugu jireen dabka, waxay sugaysa aabahay inuu baxo. Cadaabkii muu dhammaanin. Daqiiqado miya, saacado miya, ani waxay la ahayd sanadoo kale, sanadoo kale. Dhabarkayga, qoorteyda, meel walba ay gubayso. Ma garanaya goorta iga tagtay. Ani maa suuxe mise ayadaa daashi, ma xasuusti. Miirkayga wuxuu iisoo noqdale anoo dhulka igu gugubaysa kor fadhiyo. Anoo markaas soo kace oo isdhahay wixii riyame ahayd, istaag. Markaa isdhahay istaag baad xasuustay, baad dareemay, ma xasuusan, waa dareemay xanuunkii dhabarkaygi saan isku jijiidayo. Waa dhaqaaqi waaye, koraa wax yar isku day inaa kaco. Anooba weli fadhiisanin oo isku dayala inaan dhulka kaco, aabahayga ordaya ii yimaade. Ani waxaa dhahay, "Alxamdulilah, aabahey wixii dhacuu ogaaday, wuu iisoo orday, wuu iga soo gaaray." Ah, how wrong was I? Inuu badbaadiye mu imaanin aabahey, inuu igu sii daro uu imaaday. Naagtan markay ani i gubtay, gubitaanka dhamaysay, aragtay inaan suuxay, khalaas, waxay istiritan cadaabki meesha ugu dambeeya maanta gaarsiisa, ma aamusi doonto. Waxay isku dayi doontaa inay aabaheed kuu sheegto. Wayna saxsaneed, ma aamusi rabin, aabahey waa u sheegi rabay. Laakiin aabahey ordaya iisoo galay. Anoo kici rabo, kor iisoo qabtay, tintu iga soo xambaaray kor. Dharbaaxo iska qaba loo idhahay, dhinacan kale iska qabo. Darbiga igu dhuftay. Darbiga waxa ugu dhacay marka dhabarka iga gubayso oo weli dhaawac ahaa oo hin ma ogi, wax kaloo iga imaan kari ma jirto. Uu qaylinaya, intaasuu igaraacaya, wuxuu leeyahay, "Heerkaas maa gaartay inaa hooyadaa gubtid, cunuga aan dhalanin inaa gubtid?" Ayadiyaa imaatay gadaasheeda, way qoslaysa. Obviously codkeeda kor muu qaadaysa, ii dhoola cadaynaysa, way fiirinaysaa. Marka ayada gacanta ku fiiqay, aabihii gadaal soo fiiriy, wejiga bedelad. Waxay tiri, "Iska dhaaf, iska dhaaf, ma ogi wax ku dhacay, caadiya usoo waalate." Waa naxasaaka. Marka albaabka saas uga baxda, iila soo orda mindi ordaysay, rabta inay caloosha iga gubato. Gacantayda fiiri, anoo isku dayaya inaan ka celiyo mindida, gacantayda ku waxayse. Ani hadalka markaa hadli waa gadaala u jeestay. Waxaa dhe, "Fiiri, dhabarkayga weli u qaawanaa, meesha dharkayga ka jejeexda, fiiri," yaa dhe, "fiiri." Aabahey uu naxay, wuu istaagay, wuxuu dhahay, "Acuudu billah, maxaa kugu dhacay?" Haddana isla markii codkiisa uu isbedelay, wuxuu yidhi, "Haa, ilaa waxaa sheegaysa waa run, ayadana waa isgubtee, soo ma kuu sheegina ku dheh, way isgubtay, waxay rabtay in ani been iga sheegato. Subxaan Allah, ma ogi ilmahan yar maxaa ku dhici karo, saan may ahaan jirin, maxaa isku bedeshay?" Aabahey ima aaminin, garaac ba igu sii daray. Garaaci tan i garaacday, sanadkiisa kaloo igu sii daray. Waa iska aamusay. What's the point? Haddaan si walba u hadlo, qof i fahmaayo, qof i maqlaayo ma jirto. Marka iska aamusay, dhulkaan iska fadhiistay. Way garaaceen, way garaacay. Aabahey markuu daalo wuxuu yidhi, "Istaag, bax qolkaaga aad." Waan isku dayay inaan istaaga, darbiyaashaan sii qabsada, qolkaygaan iska aaday. Caloolan ku seexday, dhabarkayga ma ku seexan karin. Waxaan dhihi, "Ilaahayow, nafta iga qaad, hooyaday iga dabagee, waa ku baryaa, uma adkeysan kari intaan. Haddaa jirta dambi aan galay, mise hooyaday qalad ka galay, mise aabbahay qalad ka galay, mise cafi, mise hooyaday iga dabagee." Intaasaa haddana ii sheegayna waxay ahayd le bilowga cadaabkayga, chapter 1 le ahayd, seasonka dhan ma aha, episode 1 loo ahaa kaas. Mar musqusha liigu soo xiro, mar musqusha la ii geliyo meesha lagu fadhiisto wejiga, mar 3 beri cunto la isiinin, tartiib tartiiba iskuulka iiga reebtee. Markay dhashay xaaladda dhan halowday. Hal cunugay dhashay, gabaray ahayd. Cunug kale dhashay, wiilu ahaa. Ani iskuulkan ka haray, ayakaan adoon u noqday. Ilmihii xataa way gumaysan. Hooyaday iyo aabbahay keli ma aha, no, habaryarta iyo aabbahay keli ma aha, ilmihii ay dhaleen xataa way gumaysanayaan. Ilmihii waxay ka dhaadhacsiisay inaa ani adoon u ahay ee isoo gateen. Ilmihii markay cunug kamid ah hadday ku qaylisa, lacalla u xanaaqo, wuu baxa, wixii agtiisa yaaluu soo qaadana, anuu maanaa madaxu i garaaca, mana iska celin kari. Maya, ha itaaban xataa ma dhihi kari. Ilma aan ka waaweynahay waaya, 10 iyo waxaan jiraa, ayakana saqiira waay, 10-ka xataa ma gaarin. Ani naag weynaan noqday.
Mana taaban kari, ma la hadli kari. Haddaan la hadlo maalintaas waa ii dhamaatay. Musqusha intay igelisay, wejiga gudaha ii dhexgelisay, igu dhex flaashaysaa. Literally ilmaha xaarkooda intay qabatay dhahda, "Afka fur," xoog ee afka igu gelinaysaa. Kan ugu yar oo xafaayadda qabo. Cadaabka waan inta igu inta maskaxdiina bini'aadanka taxamuli karaan ii sheegaya. Inta kale haddaan ii sheego ma seexanaysiin. Aabahayna wuxuu ii nacay si aan shaydaan loo nacin. Maalin walba wax cusubay ku daldale, maalin walba wax cusubay tuse. Anina maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Ma isku hiilin kari, ma isku hiilin kari. Waagan yaraa xataa maraan isku dayay guriga ayeeyada inaan u cararo. Ayeeyday xataa si waxay aabbahay kusoo dhahday le kusoo dhahday. Waxay tiri, "Ani ninkayga yarta inana kala furto saan waay, hebelow ay kuusoo ayeeydeyna igu sii dartay." Bakooradeeda igu garaacday. Waxay tiri, "Ma ogeyn naasaa shaydaan u tahay? Maxaa u rabtaa habaryarta inaa guri ka burburisid? Soomay hooyo kuu noqonin? Samay booska hooyadaa kuu gelin? Samaysaan kuu samaynin?" Adduunkii dhan anuu igu jeesaday. Anaa shaydaan matad noqday, anaa baynaaleyda noqday. Qof ii aaminayo ma jirto. Habaryarahii xataa waa inaceen. Guriga markaa aadno maalinta weekendka oo kale, ani lama hadlaayo. Ani waxaan noqday le shaqaaladooda alaabta u xambaaraysa, ayada ilmaheeda le alaabta u xambaara, geesaan fadhiisana. Xataa cuntada miiska lama cunaayay. Waxay iga sheegaysa le kulligood waxay iga aaminsan yihiin shaydaamad inay habaryarahayga iyo ilmahooda xataa way iga ilaalinayaan. Waxay dhahaan, "Kaali, kaali, hala ciyaarin shaydaantaas iyo maskaxdeeda xuntan igu tusin waxa ku jiray." Maalin gabadheeda tan waagii ani li cadaabkii lagu bilaabay uurkeeda ay qabtay, waxaa la dhahaa Saara. Saara way weynaatay. Ani markaan waxaan jiraa 15 sano camalan jiraa. Ayadana wax yar way iga yar tahay, obviously. 15 sano jirtay adi mise 6 sano miya, weli ilmo yaray ahayd. Anoo jikada ku jira oo wax sameynaya, cunto diyaarinaya, ii imaatay. Dhulkan fadhiye, xanjay afkeeda kasoo bixisay, madaxayga ku dhejisay. May ku dhejinin keli, may dhaafinno, way ijiiday, madaxa dhulka igu dhufatay. Kursi agteeda yaala madaxa ku dhufsaday. Xanuun xanuunaan dareemo, usoo jeesaday, waa iska fujiye. Xataa ma garaacin, xoogaas awooddaas ma lih inaan garaaco. Waa ogeyta igu dhacayso. Gadaal gadaal le u riixay. Gadaal markaa u riixay, cunugta way qaylisay. Hooyadeeda ordaysaa ii imaatay. "Maxaa dhicinaya? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay hooyo?" "Waxuma dhicina," dhehe. "Fiiri madaxayga waxay ku samaysay, dhulka igu dhufatay." Waxay tiri, "Ilmaha yar dhulka kugu dhuftay daraadiis ma waxaas ugu samaysay? Okay, anaa ku tusaa, sug." Ana wadnahayga wuu garaacmaya. Marka waxaas dhahaya, "Yaa rabbi, styleka cusub oo lagu cadaabi doono maanta maxaa waaye?" Ma isdhibin, way baxday, qolkay ka imaatay, maqas weyn lee soo qabatay, timahayga xirtay. Anoo cabaadayo, qaylinayo, labadeeda lug dhexdiis intay gelisay, timahayga dhan dhulka ay dhigtay. Waxay tiri, "Arka marka cunugteeda waxaa ku taabatid timahan daraadiis ma ahayn waxaa cunugteeda gadaal ugu kala riixday." Waa riixe laya naas, ma taabanin, waa riixe, waxba ma ku dhicin. But still waa liiga jaray. Tii ugu darneed tii, yaa rabbi, marka timahayga inay iga xirto maysan ku filnaanin, may dhihin, "Okay, way ku filanta intaas." No, aabahayga markuu imaaday waxay ku tiri, "Gabadhaada way soo waalatay, timahay iska xirtay." Aabahay asoo aamina la u yimaaday, qolkaygu soo galay anoo oynaya dhulka fadhiyo. Wuxuu yidhi, "Itus, itus madaxaaga." Madaxaygu fiiriyey, basaxiir ah. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa soo waalatay, waa ogaa inaad tan soo wadid." Ani waa ka quustay markiina wax u sheego, laakiin markaas waa isku day, laano ciilka waxaa ahaaye timahayga. Gabar haddaa tee waa taqaantaa qiimahay timahaaga kugu fadhiyaan, adiyuu kaa mid yahay timahaaga, muhiim waaye. Maalintaas waxaa dhe, "No, ma aamusi kari." Waxaa dhe, "Abo, ani ma waalanahay markaan timahayga xiiraayo? Maa waalanahay?" Wuxuu yidhi, "Marka hooyadaa been sheegaysa miya hadda adi waalaneen? Of course waa waalan tahay." Kelmadda labaad afkayga intay kasoo bixin, rarbaaxada waa la ii dhiibay, afka dhiiga iga imaaday, bishinteedu waa jirmatay rarbaaxada xoogeeda leh. Heer waxaan gaaray markaan u baahanay wax yar maskaxdeyda wax yar inaan dejiyo, inaan orodo sariirta hoosteeda galo. Sariirtayda hoosteeda aan isku qarin jiray, laano shaqada guriga haddaan kasoo dhamaado, dilka kasoo dhamaado, ilmaheeda joogaa. Waxay dhahaysaa, "Kaale halkaan soo fadhiisa, ilmaha la ciyaar, way kuu baahan yihiin. Ciyaarta ma taqaantaa?" Kana imaana, madaxu iga garaaca. Tana imaane, dharka iga jiiday. Kana imaana, candhuufu igu tufaa. Wax dhan ma dhihi kari, saan le u fadhinaa. Haddaa ka jeesta xataa waxay dhahaysaa, "Naayaa usoo jeesta, ilmaha kula ciyaarayaan le." Ilmaha ciyaartooda haddana u adkeysan la'dahe, edab daranaa. Adduunkii dhanaa cariiri igu noqdo, meelaa aadaan garan waaye. Mar badanaan ku fikira, nafsadan ma isdhaafisaa? Maxay kuu haysaa oo faa'iide eh? Maxaa noloshan aan ku nooshahay? Laakiin mar walba waan iska celinaya. Waxaan isdhahay, "Xaaraam waaye, xaaraam waaye. Haddaa dhimatid oo cadaabka aadid, hooyada ma arkaysid. Iska adkayso, iska adkayso." 17 sano markaa gaaray, habaryartay waxay go'aansatay inay khalaas, inta igu filan yacni isoo haysay, waa iisoo taxamushay, intaan ka badan ma i taxamuli karto. Mar hore iskuul iga reebtay, wax ma isiinooso, cuntada guriga xataa waa la ii diidaa. Ma ogi maxay igu soo taxamulaysa talow. Aabahay igu dirdirtay. Anoo meel iska fadhiya horta waxay igu dhahday, "Fiiri, Ninaan kugu dara ade horta waabay dhibta ay la murmaysay. Ani ma la murmi kari, of course, ayada la igu qaylinaysa. Waxaan dhahay, "No, nin ma igu daraysid, ma igu daraysid." Waxay tiri, "Ah, carabaa kuu soo bixi miya? Nin ma igu daraysid? Yaa isku malaysa ra'yina ku leeda ma u malaysa arrintan?" Waxaan dhahay, "Maya, ra'yi kuma lihi, arrinta dhan gacantaadii ku jirtaa, laakiin ani ma rabi, diyaar uma ihi, ma rabi inaa nin igu dartid. 17 sanaan jiraa, anaaba trauma igu filan arkay, maxaa ninka aminka kasii raadinayo?" Waxay tiri, "Waa arki doontaa." Habeenkii aabahey markuu imaado, ma ogi waxay ku dadashay, wuu ka aqbalay aabahey. Waa maqlaayay jikadan ku jira cuntayna. Ani miiska ma kula cuntayn kari, ayadii ilmaheedii aabahey lay ku cuntayn karaan. Jikadan ku jira iska fadhiya dhulka, waa maqlaayay. Saanay noqotee, way weynaatee, way farabaxdee. Haddaay markaan suuqa u dirsado, waxaan arkay ayadoo wiilasha jiiraan kaleta taagan. Hadhow intay ceeb ku keen laheyd ii fadeexo wax lee dadashee. Aabahey wuxuu dhahay, "Intee u keenahay nin diyaar u ah?" Waxay tiri, "Taas ani igu da, anaa u keenayo." 2 beri, 1, 2, 2 days lagama soo wareegin, nin bay ii keentay. Ani marka arkay amarka inuu khalaas meel looga soconayo jirin oo qadartayda ee tahay, maalintii ay dhahday, "Diyaari, san samee, cuntadan kari, hebelaayo samee." Maalintii waaga barye, fajar intii kan ka hor ay soo kacisay, tiri, "Kan samee, kan kari, kan kari, rooga soo dhaq, inta soo dhaq, kuraasta banaanka gee, soo dhaq, soo wada celi." Haddana oh, waxaas dhehe, casaa walacalla, casaa walacalla albaab Ilaah kuu furaa inuu yahay ninkan aa gurigan kaga carartid. Hamiya is yarageli. Waxaan dhehe, "Okay, khayr hadduu ku jiro, insha Allah way dhacaysaa." Wixii shaqadii baan dhammeeyay anoo nafta iga socoto, nafta farahayga, lugahayga dhulka ma dhigi kari. Saa u taagnaa maanta dhan, habeenkiina waan taaganahay, maalintiina waan taaganahay. Lugahayga hoos way i barbarareen. Habeen walba sariirta markaan koraayo barafaa qaataa mise biyo kuleelaan dhex gashtaa, biyo kuleelaan dhex gelina. Haddii kale ma dareemayo, waxaan dareemaya inay iga jarmeen oo kale. Maalintaasna wayba kasii darneedbo. Wax yar haddaa isqalocin, waxay dhanaya, "Yaa isku qalocinaysaa? Si fiican u istaag, dhabarkaaga istaaji." Casarkii baa la gaaray. Dadkii maanta dhinaca cuntada u karinayay u waxaynayay ba imaadeen. May badneen. Waxaa soo gashay hooyo, wiil, aabo. Actually way badnaayeen, ha hadda xisaabiyo, saddex gabdhood oo walaale ah, laba wiil, hooyadood iyo aabahood aa soo galeen. Ani albaabka jikada gadaashiisaan ku jira, isqarinaya, waan fiirinaya ayada farxadda si usoo dhaweynayso. Aabahay meesha ma joogin, marka ayada lay soo dhaweysay. Wax yar kadib waa ii yeertay, waxay tiri, "Axlaam, kaale, martida u keen cabitaanka." Anoo gargariiraya soo baxay. Dhar ayada maalintaas ii dhiibtay, dhar xataa ma lii ogola inaan xirto dharkaas maalintaas le. Waxay tiri, "Hadda xiro, hadhow baan kaa siibaayay." Yaa rabbi, dharkii ayada ii xirtay baan soo xirtay, cambuurka iyo xijaabkiisa. Waa imaaday anoo hoos fiirinaya, cabitaankiyaa meesha dhigay. Qof walba sii baa lidhahay, qof walba u dhidhiibay. Waxaa gaaray wiilasha mid ka mid ah. Kor ma u fiirinayo markaani, hoos leh. Markaa isdheh u dhiib cabitaankii, cabitaankii lu qaade, yani gacantiisa meesha kor saarnaa kasoo qaaday, gacantiisa waa gargariiraysaa. Maxaa isdheh, maxaa ka qaldan? Gacanta gargariiraysa la arkin, wejigiisa ma arkin. Gacantiisa u gargariiraysa, cabitaankii loo igu shubay korkor wejiga wof. Waa naxay, gadaala u booday. Maxaa dhace? Intee liiga soo gale? Ule yalahwi, waa ilmo, waa ilmo, maya, waa ilmo yariis. No, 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 waa nin weyn iljir. Yoy, saan u sheega ma aqaani. Waa nin weyn, no, waa ilmo yariis jir nin weyn ku jiro. Indhihiisa banaankiisa u yaalaan, carabkiisa banaankiisa u yaalo, suu u qoslaayo. Ilmaha yariiska markay wax sameeyaan, mataqaanta, ku farxayaan oo kale, saas u qoslaya. Nin weyn waay. Biyo igu shubay, ilmo yar camal u qoslaya. Fiiri hooyo u dhahoya. Hooyadiis gacanta ka qabtay, waxay tiri, "Maya, saas ha dhihin hooyo, saas ha dhihin, raalli aho, raalli aho," igu tiri. Ani intii habaryartayda habaarka qabtay ii wacday, "Kasoo leexa, kasoo leexa cunuga, bismillah." Waa ka xanaajisay ninka isla markiiba. Ani maskaxdayda hal wax lay ka yeerahay, biyaha liigu daadiyo, waxaas waxba igama gelin. Cadaabka weynaa markaas maalin walba arkaa, laakiin maskaxdayda waxaa ka dhex yeeraysa leh, ameelay dhaadhaankaas igu dar rabtaa. Inaan marka hore ka shakiyey ahayd, marka ee dhehayse naag baan cunug nin baan kugu daraa, inaan ka shakiye ahayd, laano ma ka maaranto shaqadeydani, anaa nolosheeda dhan u kala wado. Sababtay u damcaysa maxay tahay maanta inay nin igu darto? Waa orda, jikada ku noqday, gacmahayga liiqa qaniinay, dhulkii hoosa u booday, waxa sameeya garan waaye. Waxaa igu soo dhacday xataa mindida jikada taalo, qabo, ismarsii hal mar. Waana soo qabtay, gacantaan soo gashtay mindida, gacantaan ku hay. Haddana waxaan isdhahay, sug, waxaa laga yaabaa kan kaloo agtiisa fadhiya inay tahay kaas, qof nin ilmo ku darsanayo ma jirtay. Markii la casheeyey, dadkii wada cunteeyeen, waxooda aa cabeen ee baxeen, ee iimaatay, waxay tiri, "Haye, ma faraxsan tahay? Waa ujeedaa inaa qoqoslaysid." Qosol ani intee goorme? Are you okay? Hoosaa fiiri, uma jawaabin. Waxaa dhahay, "Arooska ninka waa la miya?" Waxay tiri, "Nin waalan ha dhihin. Midda kale, adi qof fiican maa kuu qalmaa? Isfiiri bal, muraayadii ma isku fiirisay?"